Mustafa Qodax oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeday Somaliland, ayaa dhowaan xilkaasi iska casilay kadib markii ay sii dhammaanaysay muddo xileedkiisu, isagoo ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mustafa Qodax ayaa sheegay inuu warqad cafisa ka soo dalbaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay xukuumaddu ka aqbashay cafiskaasi uu soo dalbaday. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana uu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, isagoo warbaahinta faahfaahin ka siiyey dareenkiisa ku aadan dib u soo noqoshada ee muddada 4ta sano ahayd ee uu ka maqnaa.
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Runtii dee waan ka mahad sheeganaya, aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.